Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Haaruun Khaliif oo ah milkiilaha farmashiyaha Caafiya Pharmacy, isla markaana ah pharmacist. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin soo adduunka soo wajahday, saameysay gobolkeena Minnesota, countygeena Stearns, oo ku saabsan cudurka coronavirus iyo cudurka uu keeno oo la yidhaahdo COVID-19. Bal waxaan rabnaa waxaa ka taabto COVID-19-ka. Waa maxay COVID-19? COVID-19 waa jirada uu keeno viruska noociisa cusub oo loo yaqaano novel coronavirus, oo waddanka Shiinaha ka dilaacay sanadka 2019-kii. Run ahaantii cudur viruska waa virus soo jireen ahaa oo adduunka kusoo beeray mise ku bilowday sanadka markuu ahaa 2002-da. Dalka Shiinaha ayuu ku bilowday. Marka ayadana waxaa loo bixiyey SARS, severe acute respiratory syndrome. Cudurkan sana viruska mid la mid ah isagana ayaa wuxuu ka dilaacay waddanka Sacuudi Carabiya sanadka 2012-ka, oo isagana loo bixiyey MERS, Middle Eastern Respiratory Syndrome. Marka coronaviruskan waxaa weeyaan labada virus oo Shiinaha ka midka Shiinaha ka bilowday 2002-da iyo midka lagu arkay Sacuudi Carabiya 2012-ka, hab isbeddel ku imaaday hab dhismihiisa jirka viruska ah ayaa hadda weeyaan midka dhibka keenahayo. Magaca corona waxaa lagu bixiyey dadka shaybaarka markay eegaan viruskan oo lagu eego microscope-ka, inta badan waxay arkaan muuqaalkiisa wuxuu la ekaadaa sida qof mataqaana madaxa taaj gashaday mise crown gashaday. Sida awgeed baa ereyga corona oo Latin ah oo crown ah loogu bixiyey. Marka COVID-19-ka waa erey lasoo gaabiye oo ah corona virus disease oo laisku qabtay. COVID-19-kana waa sanadku uu bilowday. Marka intaas rabay dadka inaan ogeysiiyo horta ugu horreynta macnaha COVID-19-ka wuxuu uu yahay. Cudurkan viruskan waa mid loo kala qaadi karo shaksi ilaa shaksi. Shaksi baa mataqaana haddii uu leeyahay ayaa wuxuu maxay ahayd uu ku faafin karaa mase uu gaarsiin karaa qof kale uu gaarsiin karaa. Marka haddaba sidee uu ku faafaa cudurkan, maxay ahayd, oo loo kala qaadaa COVID-19-ka? COVID-19-ka siyaabo badan baa loo kala qaadaa, laakiin sida u badan waxaa weeyaan saddex nooc. Midda u horeysa waxaa weeyaan dheecaanka dheefsashada kasoo baxa qofka, sida maxay ahayd hadduu qufaco canuuf ha noqoto, mase hadduu hindhisoodo maxay ahayd dhacaanka imaad ha noqdo. Haddii uu gaaro dhacaanka isaga ah ama dhareer, hataa dhareerka wuu soo geli karaa. Marka haddii uu gaaro shaksi kale oon cudurka aan lahayn, qofka marka wuu qaadi karaa. Waxaa kaloo lagu qaadi karaa mataqaanaa dad hal meel wada jooga, haddii mid ka mid ah uu cudurka uu leeyahay mase viruska uu leeyahay oo bulshada kale marka ayada ah uu taabto, isla markaana qofkaasoo taabtay meelihiisa qoyan sida indhaha, sanka mase afka, haddii uu taabto dadkii meesha ay wada joogeen, ha noqdaan qof ay wada degan yihiin oo reerkiisa ah, ilmihiisa, xaaskiisa, qof ay wada shaqeeyaan, mase ha noqoto bulshada meel iskugu imaanhayo, qofka isaga marka wuu qaadsiin karaa qofkii kale viruska. Sida kale lagu kala qaado waxaa weeyaan qof viruska qabay oo soo taabtay meelihiisa qoyan, ama ha noqoto sankiisa, indhihiisa, afkiisa, haddii albaab uu furo meesha ayada qofka ka dambeeyo oo ka daba imaado, haddii uu taabto qofka isagana cudurka wuu qaadi karaa. Midda saddexaadna waxaa weeyaan oo hadda mataqaana aan la hubin waxaa weeyaan cudurka muxuu ahaa viruska in haddii uu qof handhisoodo mase uu qufaco, maxay ahayd, uu socon karo masaafo in ka badan, uusan socon karin in ka badan 6 mitir. 6 mitir maahan, iga raali ahaada, 6 feet in ka yar inuu mataqaan dhulka soo gelahayo ayaa iyadana la ogaada. Marka qofka haddii uu ordahayo, kaba soo qaad qof baa ordahayay oo mataqaana oo sameynaya exercise, haddii aad daba socoto adiga oo qofka neefti ka soo baxayso, way kusoo gaari kartaa mataqaana haddaad ka dambayso in ka yar 6 feet camal oo kale. Marka sida ayadana waa lagu kala qaadi karaa. Marka haddii mataqaana oo cudurka saa lagu kala qaadi karo, waa maxay calaamadaha lagu garan karo cudurka COVID-19-ka? Run ahaantii dad badan baa ku khaldaan viruskan hergabka caadiga ah oo yidhaahdo waa iska hergab caadi ah, wax dhibaato ma lahan. Bal hadda waxaan idiin sheegaya, insha Allah idin wadaagaya bal calaamadooyinka lagu garan karo.
Calaamada ugu horeyso lagu garan karo waxaa weeyaan qandho. Qofka wuxuu yeelanayaa qandho aada u sare. Waxaa soo raacda midda qofka qufac buu yeelanayaa. Waxaa kaloo ku xiga tan saddexaad waxaa weeyaan neefta mise neefsashada sambabada inay adkaato. Laakiinse saddexda calaamadoodba qasab maha qofka inuu wada yeesho. Waxaa dhici kartaa qof aan lahayn saddexdaba oo mid ka mid ah yeelan karaa mise laba ka mid ah. Dad barkiiba calaamadooyin gaara u dheer, sida mataqaana shuban oo dhanka caloosha ah. Balse aan isweydiina, haddii calaamadahan mataqaana ay yihiin calaamadooyinkii mataqaana lagu garanahay hergabka camal oo kale, balse muxuu kaga duwan yahay hergabka caadiga ah? Waxa uu kaga duwan yahay coronavirus mase COVID-19-ka halistiisa ayaa zaa'id ah. Sababtu ay tahay virusadii kale ee ahaa SARS-kii China ka dilaacay 2002-da iyo kii Sacuudi Carabiya, qofka markii mataqaana jirkiisa ay galaan, muddo in ka yar 2 cisho ayuu qofka dareemahayo xanuun mase astaamo mase calaamadooyin lagu garan karo qofka inuu leeyahay. Laakiinse hadda midka socda ee COVID-19-ka ah, qofka jirkiisa ayuu ku jiri karaa ilaa 5 cisho, 5 beri buu jirkiisa ku jiri karaa isagoon garan karin mase aan ogaanaynin inuu cudurka leeyahay iyo in kale, isla markaana sii faafin karo oo sii badin karo mataqaana halista bulshada oo mataqaana cudurka uu ku faafayo. Marka waxaa la yidhaahday 5ta beri ugu horeyso qofku ma dareemahayo inuu leeyahay maxay ahayd cudurka COVID-19-ka mase viruska keene coronaviruska. 5 cisho ilaa 7 cisho ayuu qofka dareemayaa oo calaamadooyinka arki karaa, sida mataqaana qandhada. 7 beri ilaa 10 beri ayuu qofka dareemayaa inuu qufac uu leeyahay. Markuu qofka uu gaaro 14 cisho ayuu dareemayaa inuu naqaska adkaanahayo mase neefta mataqaana ay ku dhegayso. Marka hadda waxaan isweydiinaynaa, cabsida weyn ee adduunka gashay oo ummadda loo kala cararhayo maxay tahay? Marka cabsida waxaa weeyaan, maadaama sidaan usoo sheegay qofka uusan garan karin in uu leeyahay iyo in kale, ayuu maxay ahayd gaarsiin karaa cudurka dadka kale ku faafin karaa. Marka dadkii uu qabto cudurkan inta badan 80% uma baahanayaan in ay mataqaana ay takhtar ay aadaan. Waxaa dhici kartaa in calaamadooyinka aan soo sheegnay ay isku arkaan, isla markaana ay halis weyn mataqaana aysan noloshooda aysan u geysanin. Marka takhtarkooda ay waaci karaan, maxay ahayd waa lala soconayaa. Laakiin 20% ka mid ah ayaa u baahanayaan maxay ahayd in isbitaalka la seexiyo. Marka 20%-ka ayaa haddana waxaa dhici karta in ka mid ah 2% ilaa 5% inay u baahdaan in la caawiyo dhanka neefsashadooda. Marka halista hadda ugu weyn oo cabsida gelisay adduunka waxaa weeyaan, adduunka laguma talagelin inta dad badan inay u baahdaan waxa la yidhahdo ventilator oo mataqaana dadka ka caawiyo neefsashada. Run ahaantii qofka oo cudurka uu ku dhaco, haddii uu u baahdo ventilator, inta badan waxaa weeyaan qofkaas organskiisa sida sambabada, beerka, wadnaha ayaa u baahan in la nasinya u baahan. Marka waxaa dhici karta haddii dad badan ay maxay ahayd ay cudurka mataqaana uu ku dhaco, dad badanna baahi badan ay imaato in loo baahdo ventilator. Marka waxaa yaraanaysaa dadkii ventilatorkii baa yaraanaya. Marka waxay noqonaysaa dadka mataqaana takhaatiirta inay mataqaana ay go'aan ay gaaraan yaa u baahan ventilator mase aan u baahnayn, sida dadka ka dhacday wadamada mataqaana Italy iyo Spain. Dad badan baa mataqaana u baahday ventilator oo ka mid ah maxay ahayd bulshadooda, mayna haynin in ku filan oo ventilators ah. Marka takhaatiirta waxay isweydiisay, yaana badbaadinaa mase yaana badbaadinaynin? Marka waxay go'aan ku gaareen dadka waayeelka ah inta badan inaysan mataqaana aysan ku xirin. Haddii uu jiro qof dhalinyaro ah oo cudurka hayo oo u baahan ventilator, islamarkaana meesha uu joogo qof kale isagana waayeel ah, inta badan waxay ku xiri hayeen ventilatorka dadka dhalinyarada ah. Marka ma doonin insha Allah taa in anaga inaana gaarno. Sida awgeed baa loo yiri mataqaanaa waa in la kala fogaadaa oo la yiri stay at home mise guryaha jooga la yiri, oo uu yiri governorka guryaha la jooga weeyaan. Sababto ay tahay isbitaalladeena ma haystaan awood ku filan oo dhanka ventilatorka ah oo qof alla qofka u baahdo lagu xiri karo. Marka sifaanan aana u gaarin arrintii ku dhacday dalka wadamada Yurubka aan soo sheegay, yaa la doonayaa in maxay ahayd haddii la badbaadin karo la badbaadiyo maxay ahayd dadweynaha oo ventilatorka aan loo baahnin. Marka maxaa Maxaa ila gudboon aniga haddii aan shaksi aan ahay? Maxaa ila gudboon aan samayn karaa? Ugu horreyntii waxaa la doonayaa, haddii aad xanuunsan tahay, horta inaad guriga joogto weeyaan. Haddaad bog tahay, waa inaadan aadin meelaha bulshada ah oo laiskugu tago, ama ha noqoto meel maxay ahayd oo ama baashaal mase mataqaanaa fadhi ku dariir ama waxa doonta ha noqoto, mase ha noqoto meel shaqo ah, meel laiskugu imaanahayo, in mataqaanaa inaad aado ma ahan. Sababtu waxaa weeyaan waa sii faafin kartaa cudurka. Midda labaad, haddii aad xanuunsan tahay, aad dareemayso inaad leedahay calaamadaha maxay ahayd COVID-19-ka, ma wanaagsano qofka inuu isgeeyo maxay ahayd isbitaalka. Nambaro baa jiraan oo telefoon ah oo la waci karo stateka ah iyo magaaladaba centerka waad waci kartaan, meelo badan ba la waci karaa jirtaa. Waad u sheegaysaa, telefoon baa lagu wareysanayaa. Marka kadib hadday arkaan mataqaanaa in aad mataqaanaa aad leedahay calaamadooyinkii cudurka ah, ayaa lagu leeyahay isbitaalka imaaw, oo maxay ahayd adoo lagu sugaya meesha baad tegaysaa. Marka haddii aad dareemayso inaad leedahay calaamadooyinka aanu soo sheegnay cudurka ah, ma wanaagsano qofka inuu iska baxo, iska aado isbitaalka emergencyga aado. Waxaa la doonayaa in mataqaana qofka uu sii waco isbitaalada. Midda labaad, waxaa la doonayaa haddii adiga aad leedahay halis dheeraad ah mase aad khatar aad sare aad ku sugan tahay, sida dadka mataqaanaa maxay ahayd cudurka macaanka, diabetiska, blood pressureka, dadka cudurrada wadnaha leh, dadka waxaa la doonaya ayaga, mase dadka neefta leh, dadka waxaa la doonaya ayaga naftooda inay mataqaanaa ay fiiro gaara usii yeeshaan, ay iska ilaaliyaan meelaha bulshada iskugu timaado. Haddii ay heli karaan inay gurigooda joogaan ayaa wanaagsan inay gurigooda joogaan. Waxaa kaloo la doonayaa qofka la gudbo inuu sameeyo inaad nadiifiso meelaha aada loo taabto, sida mataqaanaa albaabada, meelaha aada loo isticmaalo sida miisaska. Haddii aad tahay maxay ahayd qof meel ka shaqaynhayo, waxaa la doonayaa miiska mataqaanaa dadka ay isticmaalayaan had iyo jeer in la nadiifiyo. Haddii aad albaab gelayso oo albaabka uu leeyahay meel maxay ahayd la furhayo, waxaa la doonaya dadka shaqaalaha marka inay nadiifiyaan meesha la qabanhayo ay ummadda mataqaanaa ay kasoo gelahayaan. Haddii uu yahay gurigaada, adiga naftaada gurigaada uu yahay, aad u malaynayso qof ka mid ah reerka inuu mataqaana uu leeyahay muxuu ahaa cudurka coronaviruska, horta qofka waxaa wanaagsan in meel qol gooni la siiyo, hadduu heli karo masquul gaar ah la siiyo. Qofka isaga ah meeluhu taabto marka in la nadiifiyo ayay noqonaysaa. Haddii la heli karo maska mase sharabaadaha afka lagu xirto, qofka wuu samayn karaa maxay ahayd in lagu xirto. Haddii aan la helaynin midka dukaamada lagu iibiyo oo caadiga oo maska la iibiyo, waxaa la heli karaa isagoo mara ah, mase cimaamadaada mase cabaayada mase wax baa lagu afkaad ku duuban kartaa adiga sifaad isku badbaadiso. Midda kale, waxaa la doonaya nadaafadda guud in la ilaaliyo. Viruska waxaa wanaagsan in qofka uu gacmihiisa uu mayro mar kastaba. Saabuunta caadiga ah waad ku mayri kartaa. Hadduu qofku uu heli karo sanitizerka, sanitizer waa isticmaali kartaa. Laakiinse saabuunta ayaa aada uga sii wanaagsan haddii qofka uu awood u heli karo 20 seconds inuu gacmihiisa uu mayro, viruska maxay ahayd uu dhimanaya. Viruska sidaan soo sheegay, marka lagu eego microscopeska, wuxuu uu leeyahay waxyaaba sida mataqaanaa taajka oo ka taagan jirkiisa. Taajkaas, bahaladaas mataqaanaa ayaa ku milmaan saabuunta. Hadda kaba soo qaad maxay ahayd haddii aad cunto aad gurigaada ku cuntay, saxanka cuntadaad ku cuntay saliid iyo dufan buu leeyahay. Haddii aad biyo caadi aad ku mayrto, saliiddii iyo dufankii ma dhaqmanayso. Laakiinse haddii aad saabuun ku darto, saabuunta saliiddii bay burburinaysaa, saxankii baa mataqaanaa muxuu ahaa dhaqso ku dhaqmaya oo nadiif ku noqonaya. Marka viruskan sidaas sida saabuunta ee mataqaanaa ay u burburisay saliidda ayay saabuuntana u burburinaysaa viruska. Marka waxaa wanaagsan qofka hadduu heli karo gacmihiisa inuu ku mayro saabuun. Waxaana wanaagsan ilaa 20 seconds inaad gacmaha aad rugto markaad mataqaana inaad saabuunta saa u mariso aad ka tagto lama doonahayo. Ilaa 20 seconds baa la doonaya gacmahaada inaad saa aad ugu mayrtid. 20 seconds camal xisaab, 1, 2, 3 ilaa 20, kadib ka raaci. Marka dadka in badan waxay raadinayaan maxay ahayd sanitizer. Marka sanitizer inta badan waxaa ka fiican gacmaha lagu mayrahayo saabuunta. Mideeda kale, qofka shaksiga waxaa la doonaya had iyo jeer inuu ilaaliyo maxay ahayd nadaafadda. Kaba soo qaad markaad qufacayso, ama tissue ku qufac mase garabkaada ku qufac, gacantaada ku qufac. Dad barkiisa gacmaha isticmaalaan, gacmaha in la isticmaalo lama doonahayo. Sababto ay tahay Halistii baad sii badanaysaa, qof kalaad salaami kartaa, adiga baa mataqaanaa indhahaada mataqaanaa base meel baad qabsan kartaa. Marka waxaa la doonayaa nadaafadda guud in la ilaaliyo. Su-aasha kale waxaa weeyaan, cudurkan coronavirus daawo miyuu leeyahay? Run ahaantii hadda xaaladdan ku sugannahay daawo ma leh, ka hortag oo tallaalna ma leh. Marka maxay inala gudboon? Waxay inala gudboon maxay ahayd waxyaabaha ay dowladda amarka ay bixisay ee kala fogaanshaha ah iyo joogitaanka guriga la joogahayo iyo meelaha bulshada ay ku nooshahay oo badan iskugu imaanayso aan la tegaynin ayaa hadda xaaladdan ku sugannahay inoo ah daaweynta iyo ka hortagga cudurka ah. Marka waxaan ku boorin lahaa qof kastaba amarka isaga ah bal in la fuliyo, in la qaato. Haddii ay muctaad ahayn dadka inay guryaha joogaan, mataqaana aysan inta badan meelaha lagu kulmayo aysan iman. Haddaad soo adeeganayso, adeega lama diidin. Haddaad daawo soo doonanayso, farmashiyaalka imaanayso, waad imaan kartaa, waad qaadan kartaa. Laakiin inta ugu yar yaa la doonayaa oo mataqaana aad exposure adiga aad samayn karto inaad samayso. Mideeda kale, waxaa jirta waxa la yidhahda social distancing, kala fogaanshada bulshada. Hadda waddanka Maraykanka waa 6 mitir, 6 feet weeyaan. Marka ku dadaal hataa haddii aad aadayso banaanka u baxayso, aad soo adeeganayso, aad tegayso dukaamada, meelaha aad kasoo adeeganayso, haddii uu qof kale uu ka adeeganahayo, adiga waxaa la doonayaa qofka labadiina inaad mataqaana udhexayso masaafo dhan ilaa 6 feet, adoon ogeyn inaad cudurka aad leedahay, qofka isagana inuusan leeyahay in kale aadan ogeyn baa la doonayaa. Adiga isbadbaadi nafsadaada marka u horeyso, qofkaadana badbaadi mataqaanaa meesha joogo. Ha u dhaafin ilaa masaafo 6 feet ah. Mideeda kale, haddii aad banaanka aad baxayso, aad soo soconayso, maadaama guryaha la joogo, socodka lama diidin, waad soo socon kartaa, caafimaadkaa ku jira. Qofka haddii aad meel wada socotaan, waad barbar socon kartaa, dhib ma laha ilaa 6 feet. Laakiin qofkii haddii qofka socdo haddaad ka dambayso, inta badan waxaa la doonayaa 6 feet. Hadduu qofka ordahayo amase uu ruclaynhayo, uu qufaaco, hawadaasa mataqaanaa xawaaro dheer kusoo kicin kartaa, muxuu ahaa, neeftiisa mase dhacaanka la socday. Marka qofka isaga hadduu ordahayo, waxaa la doonayaa inaad ka dambayso in ka badan 6 feetka lasoo sheegay. 6 feetka waxay noqonaysaa qofka markuu meel uu joogo, uu taagan yahay mase socdaal yar uu sameynayo, uu adeeganayo. Lakin hadday noqoto arrinta socod iyo rucleyn iyo orod hadday noqoto, waa inaad ku dadaasho weeyaan in ka badan 6 feet inaad qofka aad ka dambeyso. Mideeda kale, farmashiyaha dad badan baa hadda ina soo weydiiyey, su-aalo badan baa ina weydiinahayeen oo raadinahayeen daawada la yidhaahdo paracetamol mase Tylenol. Dadka waxaad u malaysaa walaac badan inuu mataqaana inuu galay, ay cabsi ay ka qabaan daawooyinka kale. Arrintaana waxaan rabay inaan ka taabto. Kulleyba Maraykanka haddaan joogno, waxaan raacnaa qaynuun ay bixiyaan CDC-ga iyo FDA-ga. FDA-ga waa qolada daawooyinka maamusho. Hadda waxa la yidhi mataqaanaa, muxuu ahaa, yaan la qaadanin daawooyinka la yidhaahdo Tylenol, muxuu ahaa, acetaminophen, ibuprofen mase naproxen. Xaaladan ku sugannahay ay FDA da tiri ma jirto. Hase ahaatee, laba jaamacadood oo ku yaala, mid ku taalo waddanka Switzerland iyo mid ku taalo waddanka Greece, ayaa waxay baaritaan waxay sameeyeen dad gaarahayo ilaa 1300 oo patient ah oo ku dhacay cudurkan COVID oo waddanka Shiinaha ah. Markii waxay baaritaanku sameynahayeen waxyeeladu mataqaanaa uu cudurka u geysanahayo jirkooda. Marka waxay soo ogaadeen wax la yidhahdo enzyme, nooc la yidhahdo ACE, inuu jirkooda ku badnaa. Sidaa awgeed bay yidhaahdeen cudurrada muxuu ahaa, cudurrada maxaa cudurka muxuu ahaa COVID-19-ka inuu maxay ahayd dadka u dhintay cudurkan jirkooda in badan inay ku arkeen ACE-ka. ACE-kana run ahaantii daaweyn badan baa keenaan. Daaweyn waxaa jirta loo qaato, maxay ahayd, macaanka, daaweyn loo qaato dadka macaanka qabo inay keliyaha ka badbaadiyaan, daaweyn loo qaato dhiigkarka oo shaqadooda ay tahay enzymeka isaga ah in ay jirka ka celiyaan sifuu mataqaana dhiigkarka uu mataqaana kor ugu kicin mase sifo jir dadka sokorta qabo keliyahooda loo badbaadiyo. Mar alla dadka ayagana mataqaana jirkooda inta badan enzymeka ACE-ka wuu ku badan yahay. Ayagoon mataqaana wax aan sii dabagelin bay marka ay arkeen bay yidhaahdeen, maadaama muxuu ahaa daawada ibuprofenka ay keeni karto inay iyadana jirka ay ku badiso ACE-ka, enzymeka isaga ah, ayay yidhaahdeen. I think wasiirka wuxuu ahaa caafimaadka Faransiiskan umalinaya uu yidhi yaasan la qaadanin daawada la yidhaahdo Tylenol mase paracetamol looga yaqaano Yurubka.
Laakiinse hadda anaga wax qaraar ah oo FDA da soo saartay oy tiri yaan la qaadanin ma jirto. Marka haddii qofka isaga uu leeyahay ibuprofenka, maadaama uu shaki uu ku jiro, waan ka tegaya, dhib ma lahaan. Laakiin wax halis dheeraad ah uu qofka u keenahayo, uu u suurtagelinayo qofka inuu ku dhaco, maxay ahayd, cudurka coronaviruska mise COVID-19ka, mase inuu geerida ay u timaado uu u dhinto u suurtagelinayo ma jirto. Uuna cabsi iska imaatay arrintan mataqaana ku saabsan COVID-19ka. Marka arrinta intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa walaalkay Maxamed Jaamac oo noo suurtageliyey maanta in mataqaana inaan fursaddan una siiyo oon kaga hadalno aan cudurkan COVID-19ka, aan wacyigelin ku sameyno bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.